Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaa joogtaan. Maalmo kadib insha Allah waxaan ugu soo wajahan marti aada u culus oo u baahan soo dhoweyn, diyaar garoow oo dhammaystiran in loo galo. Soonku kaliya ma ahan bil soon, laakiin waa fursad aada u weyn oo isbeddel ku sameyn karta nafteena, Allah subxaanahu watacaalana aan ugu dhowaan karno. Haddaba sidee ayaan si qurux badan oo saxan ugu diyaar garoobi karnaa bisha barakaysan ee soon ee nagu soo fooda leh? Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo dhammaanteena. Waxaan kuusoo gudbinayaa tilaabooyinkan oo runtii haddaad raacdo, aniga fikirkeyga ah, haddaad raacdo laga yaabo in wax badan oo badan ay kuu fududaan doonaan biidnillaahi tabaaraka watacaala, kuwaasoo qayb ka qaadanayo sidii aan qalbi nadiif ah, diyaar garoobay aan ugu soo dhoweyn lahayn martidan culus ee sanadkiiba hal marna soo booqota. Magaciigu waa Maxamed Xasan, halkaana waa Nagaansho. Marka ugu horeyso, maadaama soonka maalmo qura ay naga xigaan, waxaa qasab ah qofka inuu qalbigiisa sifeeyo, niyadiisana cusboonaysiiyo. Inta aadan bilaabin qorshaha cibaadadan weyn ee soonka ah, naftaada la fariiso, weydii su'aalo: maxaad u soomaysaa sanadkan? Ma in aad Allah subxaana watacaala u dhowaataa? Ma in dhaqan xun aad leedahay Ilaahay inuu kaa tirtiro oo soonkaasi uu ku noqdo soon aad Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaysid, cibaadaadka oo dhanna ay isdabajoog kugu noqdaana? Mise waa inaad daacaadka Allah subxaana watacaala aad kusii sugnaato soonku markuu dhammaaday kadib? Isweydii su-aalahaas iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Haddaba markaas waxaa kuu fudaanayo in aad ogaato waxaad u soomaysid, qofkaad u soomayso Allah subxaana watacaala, iyo inaad ajir ka hesho, iyo in Allah subxaana watacaala waxyaalo badan oo kheyraad ah oo ku jira bisha soon inuu Ilaahay subxana watacaala ku waafajiyo. Niyadaada marka ka dhig mid Allah subxaana watacaala u go'day oo daacad u ah, soonkaasina isaga dartiis aad u soomaysid. Ka run sheeg soonkaasi Allah subxaana watacaala xaggiisa uga run sheeg. Dadka iska cafi, faraha ka qaad dadka aad xamanaysid, dadka aad wax ka sheegayso, waxaasoo dhan faraha ka qaad. Waa inta aan soon la gaarin. Qalbigaagana waxaad ka bixisaa waxyaabaha yaryarka ee xaasnimada ah, maxaa yeelay bisha soon waa bil cafis, waa bil dembi dhaaf ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala weydiiso mar walba inuu soonka ku gaarsiiyo adigoo xaalad aad u qurux badan ku sugan. Meeqa dad oo aad taqaanid, aniganaan aqaano, oo soonka gaari waayey? Qaarkeen waxaa laga yaabaa hadda maalmahan qura ee naga dhiman in xitaa nasiib u yeelan waayaan bishan barakaysan inay afka geliyaan ama inay dhammaystaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwii dhammaystay. Waa marka labaad. Iyo talada labaad aan ku siinaya waxay tahay, in badan oo anaga naga mid ah hal mar ayay soonku marka uu yimaado oo la yirahdo beri waa soon, cibaadaadka si xoog leh ayay ku bilaabaan. Kadib markii dhexbartamaha la gaaro oo 15-ka loo dhow yahay, xoogaha waxaad u malaysaa dibugurasho inay sameynayaan. Sidaa darteeda naftaada inaad diyaarisid isku day soonka ka hor si aad ula qabsato. Haddii mathalan sunnooyinka aad tukan jirin bishaan, si aad sunnooyinka u laba jibaarto, hadda sii bilow si ay kugu noqoto wax un joogto kugu ah oo aad la qabsato oo nolol maalmeedkaagana ka mid ah. Sunnooyinka laba rakaco salaad walba waa taqaanaan sunnada ka dambeysa oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo si gaara noo faray. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aan. Haddaad akhrin jirin, hadda bilow Qur'aan akhriska. Fursad ayaa ku hortaal, ma ogid inaad gaari doontid. Qur-aanka inaad akhriso ugu yaraan maalintii hal maqro, hal bag, haaf, wixii markaa awooddaada ah iyo sidaad ugu faa'iidaysan karto. Waayo arrintaas waxay qayb ka qaadanaysaa bisha soo markii la gaaro in Qur-aan akhrintaada ay kuu fudaato oo wax badan oo badan aad dhamayso. Waxaa kaloo ka mid ah naftaada waxaad ku tababartaa soonka ka hor inaad soonto maalmaha Isniinta, Khamiista, maalmahaas inaad soontid, maxaa yeele waxay qayb ka qaadanayaan in aad soonkii la qabsatay, jirkaagana uu la sii qabsado. Dadka meesha ay wax cusub camal ay ugu tahay oo kale adiga kuuma noqonayso. Waxaa marka ay jirkaaga la qabsaday maalmahaasi soonkii aad soo soomi jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad ee aan jeclaystay inaan adiga kuusoo gudbiyo ama talada saddexaad ee Qur-aanka qorshe u sameey soonka. Soonku sidaad ka waraysaan waa bil Qur-aan. Ha ka dhigin marka. Waxaan ogahay oo laga yaabaa qaarkiina ay daawanaya ama ay dhegeysanaya inay soo soomeen 5 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 soon Oo ay hal mar Qur-aanka akhrin, marka laga reebo Qur-aanka ay masaajidka ku dhex akhriyaan oo laga yaabo laba maqroo keliya inuu yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkeenaba in hal jus xitaa bishii soon oo dhan inuusan dhammaynin oo qorshe uusan samaysanin. Marka walaal, isku day soonka maalin iyaysan ku dhaafin adigoo Qur-aanka laba jus, saddex jus ka akhrinin. Xitaa haddaad dhamayn karin laba jus, saddex jus, afar jus, waxaad ka akhrin karto. Anuu nafteeda ka bilaabayo. Sidee marka arrimahan dhan u samayn kartaa? Maxaa kugu kaalmeyn karo qorshaha Qur-aanka aad soonka u kala qaybin kartid? Maxaa kamid ah? Haddii aad rabtid tusaale inaad Qur-aanka dhammaysid hal mar oo keliya, akhri maalin walba hal jus, maalin walba hal jus akhri. Kadibna waxaa kuu fudaanayo 30 jus in aad markaa aad dhammaysay. Sidaana waxaa kugu fudaanayo Qur-aankii in aad dhamaysay. Waxaa kaloo kamid ah, haddaad rabto Qur-aanka inaad dhamaysid laba marna, waxaad ka dhigtaa 10 safxadood ama 10 page salaada subax kadib iyo 10 kale oo salaada intaadan seexanin ka hor inaad akhriso, si aad ugu dadaasho ugu yaraan dhammaynta 2 maalin. 2 maalin dhammayntooda qorshaha waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu u fudaado oo ay akhriyaan jususka qaar, fursado maadaama ay haystaan oo mashquulkooduna uu aada u yaryahay oo kale, inuu qofkii ku dadaali karo inuu akhrin karo dhowr jus si uu u dhameeyo 2 maalin oo keliya. Total ahaan Qur-aanka akhrintiisu waa muhiim. Ha ka tegin soonka, ayaan ku dhaafin adoo ama Qur-aankii dhammaynin ama haafka akhrinin. Marka maalin iyo kusoo marin adigoo Qur-aanka aada akhrin oo nolol maalmeedkaagii ka mid dhig. Xitaaba Ilaahay ha ka dhigo hal aayad, xitaa hal aayad haddaad akhriso, laakiin akhrin keliya iskama rabe, macnaha Qur-aankana tadabura laga rabaa inaad ku tadaburto, ku khushuucdana waa ku muhiim. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ee talada afraad aan ku siinayo qofka inuu la yimaado istikfaar, waayo Ramadaanka ama soonku waa fursad runtii dahabi ah oo qofka dembiga loogu tirtirayo, sidoo kalena beej cusub uu ku bilaabanayo. Marka sidee aniga u bilaabi karaa haddii soonkii uu afka iisoo saaran yahay? Istikfaarta sidee ku joogteyn karaa? Waxaa fudud inaad meel hoose ka bilowdo, 100 inaad tirahdo maalintii, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray, isagoo wax dembi ah aan lahayn oo haddana istikfaar la imaanayay mar walba. Marka naftaada la xisaabta, naftigeeda isweydii: maxay tahay dembiyada aad rabtid in soonka dhexdiisa lagaaga tirtiro? Qof kasta dembiye badan oo leeyahay, kuwa waa qarsoon yihiin, kuwa ma jecla xitaa hal qof oo saaxiibkiisa xitaa u sheego, isaga naftiisa oo keliya. Kuwa waxaa laga yaabaa qofkii inuu hilmaamsan yahayba, uusan la soconinba. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inuu og yahay laakiin uu ka madax adeegayo qofkii inuu toobad keeno. Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi ha hanuuniyo. Waxaa ka mid ah ka fogow xumaanta soonka ka hor, si macaanka cibaadada dhadhan ay kugu yeelato. Soonkuna qasab ma ahan qofka in macnaha uu u arko wax lagu qasbayo, lagu jujuubayo oo asiga dhan maxkamad lagu saarayo oo kale ma ahan. Laakiin soonku sidiisuba waa cibaado weyn oo qofka Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Qofkii ka taga cudurdaar la-aan, culummada in badan way ka hadasha, diintana sharci ayay ka leedahay. Marka waxaa qurux badan qofka inuu cibaadada macaankeeda ku raaxaysto, dembiga inuu faraha ka qaado, dembiga inuu ka tago inta ay goorgoor tahay soonka inta ka dhiman. Waxaa ka mid a qodobka shanaad ee aan taladeeda kugu darsanayo, daawada dhegeystay ee sharafta qiimaha iga mudan, in aad mar walba ducada ku dadaashid xilliga soonka ah. Ducada inaad xoogga saartid, ducooyinka risqiga ka hadlaya, kuwa hidaayada ka hadlaya, kuwa haddaad guri u baahan tahay, haddaad horumar u baahan tahay, ducooyinka way fara badan yihiin. Ummadda muslimiinta oo dhan inaad u duceysid, ducada inaad badiso. Weliba waa taqaanaan markii qofka uu afuraya ay sooman ducadiisu waa mustajaabo. Taa marka waxay kaa saacidi kartaa xilligaasoo kale ducooyin diyaarso, ducooyin badan xifdi, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taago. Waqtigaas waa waqtiga ducada la ajiibayo. Qodobka lixaad waxa aan tala ahaan kuu siinayaa, anoo nafteedana ka saaraynin, inaad wanaajiso xiriirka dadka Alla leedahay. Soonku keliya ma ahan inaad wanaajiso xiriirka Alla leedahay Allah subxaana watacaala iyo adiga, laakiin wuxuu kaloo ku jiraa oo ama ku jira in aad wanaajiso xiriirka aad la leedahay Allah subxaana watacaala iyo xiriirka dadka kale aad la leedahay. Tusaale, hadduu qof adiga xiriirkaaga uu gooyay oo qarabada ka mid ah, xiriiri soonka cibaado weyn waaye oo arrintaasi runtii kasoo dhexbaxaysa. Waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin qofka marka uu qaraabadiisa xiriirinayo waa acmaasha ugu waaweyn ee runtii Ilaahay subxaana watacaala uu nagu baraarujiyey.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna mar walba uu ummadiisa u sheegi jiray, uu dhihi jiray qaraabada xiriiriya, haddii xitaa ay ku gooyaan xiriiri. Waxaa ka mid ah iska cafi dadka adiga ku xumeeya oo kale. Adiga mar walba kheerka qofka kala hormar. Haddii colaad naga dhexayso kale, qofkii inaad u timaado tirahdid, "Walaal, dhibkaas aniga maadaama adiga aad ii geysatay, waxaan kasoo qaadaya in aniga wixii geystay waana ku cafiyey." Mar walba ku dadaa marka soonka inta lagu jiro qaraabadana xiriiriso. Xitaa qaraabo xiriirintu haba ahaatee inaad fariin u dirto ama inaad booqato ama inaad telefoon ka wacdid, qaab kastaad ku xiriirin kartid inaad ku xiriiriso. Inkastoo qofka waxa uusan sameynin ay khalad tahay dadka inuu usoo bandhigo. Oo aniga qaar xiriirintu shakhsiyan haddaan ka hadlo weli sidii loogu talagalay ma ihi, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah in aan ku dadaalo Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna ha waafajiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka toddobaad ee talada toddobaad aan ku siinayo, qofka jir ahaan iyo caafimaad ahaan inuu u diyaar garoobo si uusan Ramadaanka soo socda insha Allah uusan kaaga noqonin mid caajis iyo adiga dhan si kale aad ku dhammaysato. Iska yaray waxyaabaha hurdada kuu diidaya oo kale, sida shaaha oo kale, qaxwada oo kale, waxyaabahaas oo kale laga yaabo inay noloshaadii ama hurdadaadii qasayaan. Waqtigaaga hurdada nidaami si aad ula qabsato. Ugu yaraan habeenkii salaatuleyl inaad usoo kacdo, suxuur inaad usoo kacdo. Taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa asbuucan inta ka dhiman soonka inaad waqti hore naftaada ku tarbiyeyso inaad seexatid, si hadhow aad ula qabsato soonka marka uu bilowdo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu iska yareeyo soonka ka hor cuntada uu cunayo, sababtoo ah haddii arrintaas waxaa laga yaabaa inay ka hortegeyso xilliga soonka oo kale qofka inuu dabirsanaan dareemayo. Xagga caafimaadka markaan u leexano, culeysyo badan u dareemayo. Waa qofkan wuxuu la soo qabsaday inuu cunto badan uu cuno afarta waqti, qaarkood shan waqti ay cunaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in waqtiguusan xisaab lahayn, wixii ka hor yimaado uu qofkii iska cuno. Marka in wax yar aad cuntid adoo ku talagelaya in calooshaada ay marxalad kale gelayso ama xaalad kale ay gelayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee aan jeclaystay ee fikrad ahaan aniga inaan la wadaago dadkayga igu xiran iyo dadka luqadda Soomaaliga fahmaya. Soonka ka hor waxaa laga rabaa inaad meel iska dhigtid, ka leexatid waxyaabaha ciyaarta ah, waxyaabaha madadaalada ah, waxyaabaha aan adiga kugu jirin in dantaada adduun iyo aakhiraba aada ka helaynin. Ramadaanku dadka qaar waxaaba u malaysaaba inay subaxii ilaa iyo galabka isku mashquulinayaan wax aan kheer ku jirin, kadibna afurka marka la gaaro qofkaasi uu soo fariisanayo ama uu soo safanayo si uu afuro. Marka ma ahan soonku bil qofku telefoonka ku mashquulo bilaa macno, social media iskaga jira maanta dhan. Sidee marka u yareyn karaa aniga soonka ka hor? Sidee nafteeda ugu tarbiyeyn karaa inaan social media oo dhan aan ka go'o, si waxaasoo dhan aan bisha soon uga nasto ama aan uga raystoba? Oo marka ugu horeyso waxaad moobeelkaaga ka tuurtaa applicationada dhammaan ee waqtigaaga dayacaya, kuwaas oo aad u arkayso in noloshaadii oo dhan ay qaseen ama ay naftaada la qabsataba, adigoo og inay xumaan ku jiraan, adigoo og haddana in dhibaato ay kaasoo gaarayso. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii aad gelaysid social media, keliya la soco waxyaabaha muxtawayaadka ah ee Allah subxaana watacaala kugu dhaweynaya, sida inaad wacdi ka dhageysato YouTube-ka oo kale ugu badan, inaad wax wanaaga aad ka fiirsato oo kale, inaad casharo tafsiira ku taxan tahay ama axaadiis ku taxan tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. In adiga un marka aad gashid adiga aa maamuleysid, inta gashid kadibna waxa adiga aad rabtid inaad dooranaysid. Waxaa ka mid ah waqtiyada mobeelka aad mar walba ku dhameynaysay inaad ku bedesho qur'aan akhris. Qofki inuu qur'aan akhriyo oo wax badan oo qur'aan uu akhriyo, taas qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inuu hilmaamo waxyaabihii isku madadaalinayay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu soonka kusoo dhaweeyo farxad iyo runtii jaceyl inuu kusoo dhaweeyo. Ramadaanku keliya bil caadiya maaha, laakiin waa hadiyad wallahi Allah subxaana watacaala xaggiisa nooga timid xaqiiqdii. Haddaba sidee ugu soo dhaweyn karnaa? Waa qofka inuu Allah subxaana watacaala xaggiisa uu u laabto, istikfaar badan la yimaado, Ilaahay weydiisto inuu gaarsiiyo soonka, nabadna ugu dhameeyo. Laakiin ma ahan soo dhaweynta sida Soomaalida qaar ay maanta sameeyaan, dhaqanna u ah in guryaha la bedelo, la qurqurxiyo, cunto guriga in lasoo dhoobo oo kale, oo dadka guryaha markay cunto soo dhoobaan kusii tashanayaan suxuur iyo afur iyo waxaasoo dhan laga sii fikirayo, qoyskii dhammaana uu wada noqdo Qoys u arkay soonka bil cunto iyo bil nasiino oo keliya, maadaama magaalooyinka qaar dadka qaar ay dhaqan u leeyihiin xilliga soonka inaan la shaqeyninba. Haddaba gabagabadii soonku waxaan ku tilmaami karnaa, daawada dhegeyste, waa bar, waa noqdo aan ku tilmaami karo isbedel inay sameynayso. Marka soonka soo socda ha ka dhigin soomankii hore sidaa usoo dayacday. Fursadii hore haddii kaasoo dayacmeyn oo kheyrkii ku jiray oo dhan aad ogtihiin oo culamo badan ay ka hadleen, oo maanta aniga aan jeclaysan inaan ka hadlin, waayo waad ka dheragsan tahay in badan oo habeenka Leylatulqadriga ku jirto haddii ay ku dhaaftay intaasu soon, haddii habeenkaasi uu ku dhaafay, waxaa muhiim ah in soonkan aad dhexda u xirato, go-aan ku qaadatid inaysan kusoo marin maalin adigoo aad cibaadaysanin. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo adigaba soonka inuu nabad noogu gaarsiiyo, nabad noogu dhameeyo, wadankeena inuu noo islaaxiyo, ummadda inuu hagaajiyo, Allah subxaana watacaala mideeyo qalbiyadooda, isku soo dhaweeyo, sidii muslimiinta waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iskugu xirnaayeenna inuu Allah subxaana watacaala wax walba waa awoodaahe inuu muslimiinta isku xiro, isku soo dhaweeyo qalbiyadooda si ay u noqdaan dad hal tala leh oo meel walbana looga hibaysan karo. Waad ku mahadsantihiin muuqaalka qaabka u daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.